Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamul goboleedka Puntland, saacado ka horna ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, ayaa dib loo soo celiyey. Diyaaradan ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeyso, in ay markaasi la xiriirto cillad farsamo amaba sidoo kaleeto in ay jirto cid kale oo amar bixisay oo la xiriira in diyaaradani markaasi dib loogu celiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la shaaciyey in diyaaradani ay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo weli aanan faahfaahin intaasi dheer aanan laga helin. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka ambabaxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena ay la socdeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka raacay magaalada Muqdisho sidoo kalena la tegay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Arrimahan ayaana waxay ku soo aadayaan xilli markaasi shirkii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, sidoo kalena ay qasabteen madaxdan ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Toddobaadkii hore madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo isagana maalinimadii shalay ahayd uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib natiijo la'aanta shirkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga go'aanka iyo sidoo kale tallaabada ee markaasi madaxdan ay qaadi doonaan, laakiin xildhibaanada kale iyo mas'uuliyiinta maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna wajahnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa dib loogu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lamana oga sababta markaasi rasmiga ay ka dambeyso in diyaaradan ay dib ugu laabato Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.